Ka badan 50% dadka ku nool dalka Faransiiska ayaa waxay wajahayaan kulaylkii ugu darnaa, kaasoo la saadaaliyey inuu gaadhi doono 40 centigrade. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dadka waxa uu ugu baaqay inay feejignaadaan, isagoo soo jeediya in la xanaaneeyo, si gaara loola socdo waayeelka, carruurta iyo qof kastoo jilicsan. Maalintii Khamiistii ayaa nin 30 jir ahaa oo qabay wadna xanuun waxa uu geeriyooday kulaylka daran oo markaasi ahaa 37 darajo. Cimilada Faransiisku waxay noqotay mid xumaata xilliga xagaaga 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, inkastoo ay tahay xaalad uu la qabo dalalka ku yaala galbeedka, koonfurta iyo bartamaha Yurub, waxaana sabab waa isbeddelka ku imanaya cimilada adduunka oo isagana ay sabab u yihiin warshadaha tirada badan ee ku yaala Yurub. Meelaha ugu daran ee kulaylku uu saameeyeyna waxaa ka mid ah gobollada koonfureed ee Faransiiska. Dalalka Spain iyo Talyaaniga ayaa iyana waxaa laga soo calaamadiyey kulayl daran, iyadoo dadka loo digayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.